Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka usakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan asarnimadan weliba kumadaha. Madaxda qaranka ayaa ku qeyb galay xuska munaasabada 26 balajuun oo kumada toddobaadka xoriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda qaranka ayaa xarunta madaxtooyada dalkan ku qeyb galay munaasabada xuska sanad guurada 61aad ee ku wareegatay maalintii koreyti ee calan Soomaaliyeed xor ee lakuteega dhulka Soomaaliyeed 26 Juun 1960kii oo gumeysiga Ingiriiska iyo ku xuroobeen gobolada waqooyi ee dalkeen Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedan ka hambaliyeeyay xuska sanad guuradii 61aad ee ku wareegatay barkanka horeeytay calan Soomaaliyeed oo xor e lakuteega araada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeedan ka hambaliyay munaasabada 26 Juun oo suwiinlin ku xusi Muqdisho iyo gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo shacabka Soomaaliyeedan rajayay intii sanadkunkii iyo higa iyo kadeeraan nabadii horumar antuunkusii bileeran. Wafduus hogaamiya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo geeka deeri beledka Muqdisho mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ku tirsan waana ka dhawaay garoonka diyaarado ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafduus hogaamiye geeka deeri Muqdisho welina us hogaamiyay lama wafdu ku kooban lamada gole ee maamulka weli garoonka diyaaradaha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa beledka Muqdisho luusa ku qeyb gala doone shiryaweeldhada doonaan madaxda golo wada tashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka casuumay madaxda golo wadatashiga qaranka shir sabtaga oo geeka ee kordhiyo Muqdisho, kaasi oo liska ka wareysado howlay ku qabsoomay arrimo doorashooyinka tan iyo liiskii 27dii May iyo dardargelinta shaqooyinka hirsan. Sarkaalkii laka dili lankii madowka hayay George Floyd Leray oo Mareykanka dhawaantuun laka dilay ayaa la sheegahay intii xukun dheer laka ridi. Sarkaalkii booliiska ay dilay George Floyd iyo maxkamad ka taala Minneapolis jimaaday weli ka xukuntay 22 sano i bar oo hadag ee dilkun wahay koo markaasi wada taawday qoloobta shucubta caalamka ayaa sababay mudaharaadyo kordhay badi daafo adduunyada. George Floyd yaa amooday balimey ee sanadkii hore kureed markii uuse mircii askari ee daan e. Boqolaal shacabe oo ku falnagaaya xukunka ayaa haniskabahi afaaf ka hor ee maxkamadda. Ashley Dolos oo kuma tahay ka ku-qeybgalyaalkii dacwadiya ertay wali filaanay inti laka xukumi doono 40 sano oo hadag iyo ertay. Qareenka qoyska George Floyd Benjamin Crump ayaa sheegay inti xukunkuus haay ko taariikhi maadaama uu sahay xukunkii xabsiganka dheer ee abad laka rida sarkaal ku tirsan booliiska Minneapolis, walina taasi oo muddo horseeda doontay hal tallaabo uusa andhow bogsiin iyo oo la qaaday tallaabo hiritaan iyo la xisaabtan yeeri qareenka. Dowladda Mareykankana wali sheegtay inta dhawaatan iyo ku baha doonaan wadahadalada Vienna. Wasiirka ama xogayaha arrimo banaanka ee Mareykanka Anthony Blinken iyo weli uuse ka hanjabay intii dalshay uuse ku baha doona wadahadalada nuclearka ee ku dareera meelero Vienna, Austria. Kureedda lifadha oo kaweeldhada heliiska nuclearka Iiraan oo kordhiyay caasimada Austria Vienna iyo xogayaha Mareykanka ee arrimo banaanka waraysiisa c wargeyska New York Times geeka oo sabtee si eedanka sheegay intii mas-uuliyiinta Iiraan iyo sii wadaan horumarinta barnaamijka nuclearka, taasi isku tilmaamay intii eeta caqabad gebi ahaan balinku godoba korna. Anthony Blinken oo ku jawaabay su-aal ka saabsan waqtiga madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la yaaba intiisa kubaha guud ahaan wadahadalada nuclearka yeeray, ma sheega korar taariikhda saxda, laakiin hadhowta sadaya muuqata xilligii una kubaha fadnay wadahadaladaasi nuclearka ee Austria ku dareera. Wadahadalada ama wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Shiinaga iyo Ruushka dhine iyo Iiraan iyo Mareykanka oo ku qeyb galay wadahadalada nuclearka yaa lixti wareega dhex maray linkudeerna walnatiijiya ama anjarnab waa layska rahim.
Waqtiga rasmiga uu qabsooma doono wareega toddobaad ee wadahadalladan iyo weli liin cayimna ama liin sheegna, inkastoo warbaahintii sheegahayd intii horaanta ballaha dareerta uu qabsoomi doono wareega toddobaad wadahadalada ka saabsan liiska nuclearka ee Iiraan. Dadoo warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyo warkunkiisii kalantiin kugu kulamaan wali siunku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.